Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan walaalaha khayrka jecel ee ku xiran janalkeena, soo dhawaada walaalayaal, kusoo dhawaada maalin cusub iyo muuqaal cusub oo aada u xiiso badan. Haddii uu muuqaalkan kusoo gaarayay, waxaan filayaa Ilaahay subxaanahu watacaala ayaa khayr kula jeclaaday, waayo wax khayr un in ka faa-iida ayaan rajeyn doonaa biidnillaah. Soo dhawaada walaalaha sharafta leh, aan isxasuusino saliga xabiibkeena Moxamed. Allaahuma salli wasalim calaa nabiyina Muxamadin wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Ilaahay ayay u sugnaatay mahad oo idil, Ilaahaygii noo suurtageliyey annagoo caafimaad qabna, islaam ah, nimcooyin aad iyo aad u fara badan na siiyey aan lasoo tirakoobi karin. Alxamdulilaah, Ilaahayuu noo siyaaday intaan haysanana siiyey. Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu yidhi: lain shakartum la asiidannakum walain kafartum ina cadaabii la shadiid. Haddaad noqoto qof Ilaahay ku mahdiya oo ku shukriya oo nimcooyinku Ilaahay siiyey arka ee dhaha: "Ilaahayo, waxaanoo nimco ayaad isiisay, alxamdulilaah," Ilaahay wuu kuu siyaadinayaa. Laakiin haddaad noqoto qof nimcooyinka Ilaahay ku kufriya, ciqaabta iyo cadaabka Ilaahay waa mid daran. Waxaad dareemi doontaa Ilaahay nimcooyinka markii uu kaa qaado oo uu ku ciqaabo ayaad dareemi doontaa nimcooyinkuu ku siiyey iyo intay la ekaayeen. Marka waa muhiim mar walba nimcooyinku Ilaahay ku siiyey inaad fiiriso oo dadka kale waxooda aadan u hanqaltaagin oo kistaada aad ku qanacdo, dheh: "Alxamdulilaah, Ilaahay uu ii siyaadi." Intii walaal ee xanuunsan Ilaahay subxaana watacaala caafimaad taam ha siiyo. Intii dhibaataysanna Ilaahay subxaana watacaala dhibaatada ha ka qaado. Intii xabsiyada ku jirtana Ilaahay kasoo daayo. Qof walba muraadkiisa oo macsi lahayna Ilaahay subxaanahu watacaala ha siiyo. Walaalaha sharafta leh, waxaan gudagali doonaa qisaskeena maanta, kuwaasoo ku saabsan istikfaarta iyo qiimaha ay leedahay iyo dad ay noloshoodii badashay. Qisadeena koowaad ee maanta waxaa ka sheekeynaysa gabar. Gabadhani waxay tiri: waxaan ahayn saddex gabdhood oo walaalo ah. Waxay tiri qofka inoogu yar 20 sano ayuu dhaafay. Saddexdeena gabdho ee walaalaha ah guurkii ayaa naga soo daahay, ayay tiri. Qofna soo doonanaya iyo qof nala hadlaya intaba ma lahan. Aniga ayaa ahaa gabdhaha walaalahay ah qofka ugu weyn. Waxaan go'aansaday inaan Ilaahay subxaana watacaala baryo. Waxaan soo kacay, ayay tiri, salaatuleyl, waxaana akhrin jiray istikfaarta. Alxamdulilaah, muddo 2 bilood ah markii aan sidaas sameeyey, Ilaahay guurkeygii ayuu ii fududeeyey, ayay tiri. 3 bil kadibna gabadhii igu xigta ayaa lasoo doontay. Maantana waxaa ii joogta gabar oo hal gabar ayaan haystaa, ayay tiri. Alxamdulilaah, markii hore waxaan ahayn walaalaheen saddexdeena gabdho dad ka quustay guur iyo waxaas, waayo waxay tiri waan weynaanay, qofka inoogu yar dhowr iyo 20 ayuu jira, ayay tiri gabadhan. Dadkana waxayna lahaayeen gabdhaha reerkaas wax guursanaa maleh. Laakiin alxamdulilah, Ilaahay subxaana watacaala 2 bil markii aan duceysanayay oo aan akhrinayay istikfaarta, Ilaahay guur ayuu ii fududeeyey. 3 bil kadibna gabadhii igu xigtay ayaa lasoo doontay, ayay tiri. Alxamdulilaah, maantana waxaa ii joogta hal gabar oo awlaadna Ilaahay wuu isii. Awoodda Ilaahay aad iyo aad ayay u weyn tahay. Qofkii Ilaahay subxaana watacaala barya ee dembi dhaaf weydiista, Ilaahay waa uu u dembi dhaafayaa, baahiyihiisana waa uu siinayaa. Qisadeena xigta ee maanta, wiilkan wuxuu yidhi: waxaan ahaa qof mar walba Ilaahay subxaanahu watacaala istikfaar weydiista. Maalintii waxaan akhrin jiray, ayuu yidhi, 5000 oo mar. Markii aan bilaabay istikfaarta, waxa ugu horeeya ee aan dareemay, wuxuu yidhi, ayuu yidhi, nafsadeyda ayaan raaxo dareemay, waxaana noqday qof aad iyo aad u faraxsan. Culays walbo adduunyada iga haysta waxaan dareemay inay aniga i dhibaateyneynin. Heer waxaan gaara, ayuu yidhi, dadka kale dhib ani i haysta ayagoo ka murugsan, anna aan iska faraxsanahay. Waxaasoo idil waxaan ku helay, ayuu yidhi, istikfaarta iyo yaqiinta aan yaqiinay ee aan aaminay awoodda Ilaahay subxaanahu watacaala. Maalin walbana waxaan akhrin jiray, ayuu yidhi, 5000 oo mar. Markii aan bilaabay istikfaarta ayaa iigu dambeysay murugo, waxaan dareemay raaxo. Sidoo kale waxaan noqday qof aad iyo aad u faraxsan. Mushkilo walba iyo dhibaato walba oo dhacda.
Ima murugin jirin, ayuu yidhi. Hadduu dhib i qabsado, Ilaahay subxaana watacaala ayaan ugu sabri jiray. Haddaan nimco helana waxaan dhihi jiray alxamdulilaah. Arrinta iigu yaabka badanna waxay ahayd in dadka ay la murugsan yihiin dhibaato ani i haysato, anigayna aan la yaabanahay dadka murugtooda, waayo murug iyo ani waxaan isdaynay maalintii aan bilaabay akhrinta istikfaarta. Subxaan Allah, awoodda Ilaahay aad ayay cajiib u tahay. Qisadeena saddexaad ee maanta, gabadhaani waxay tiri istikfaarta waa sixir waana cajiib. Waxay tiri imtixaanka markii aan awal galayo waxaan ahaa qof aad iyo aad u cabsada oo isku dardarsama. Dad badan ayaa waxay qabaan dhibaatadaas xilliyada imtixaanka, inay dadaalaan oo wax akhriyaan, laakiin waqtigii imtixaanka markii la gaaro qofka inuu isku dardarsamo oo waxyaalo badan uu soo khaldo oo hadhow uu shalaayo. Wax aad adig garanaynin haddaad kasoo tagto ama aad soo khalada dhibaato ma leh, laakiin wax aad taqaanay markaad intaad qalqasho ama aad isku dardarsanto aad soo khalado, waxaad ahaanaysaa qof mar walba shalaayto ku jira. Gabadhan marka waxay tiri waxaan ahay dadka saas ah, waxaana iisii dheereed in maalintan aan galayay maado aad iyo aad iigu adag. Waxaan islahaa, ayay tiri, maadadan waad dhacaysaa, yacni waxay ahayd maado aad iyo aad u adag, anigana waxaan ahaa dadka qalqala. Sidoo kale waxay tiri waxaan ahaa dadka haddii ay hal su'aal garan waayaan su'aalaha ka dambeeyo idil isku dardara wixii. Maalinkaasna waxaan galayay maado aad iyo aad u adag. Waxay tiri habeenkii waa seexan waaye, cabsi iyo murug aan ka qabo maalintii maadadaas aan beri galayo, laakiin Ilaahay subxaanahu watacaala ayaa kusoo dejiyay qalbigayga in aan tuugo inuu i xasiliyo iyo imtixaanka inuu i fududeeyo. Habeenkaas waan soo kacay, ayay tiri, waxaan tukaday salaatuleyl, waxaana akhriyay istikfaar ilaa 1000 mar ayaan akhriyay, ayay tiri. Ilaahay ayaan baryay, waxaan ku baryay oo aan weydiistay inuu i xasiliyo, imtixaankana i fududeeyo. Sidoo kale waxay tiri subax markii aan soo kacay waxaan akhristay 1000 istikfaar. Imtixaankii markii aan galay, wadada markii aan soo socday iyo miiskii markii aan fadhiisanayana astaqfirullah wa atuubu ilayhi, astaqfirullah wa atuubu ilayh ayaan ku celcelinaya, ayay tiri. Waxaan dareemay, ayay tiri, cabsidii igu jirtay in hal mar la iga siibay. Awal xitaa habeenkii hurdo way iga soo dhici weyse, waan seexan waayey cabsidii haysay. Laakiin markaan, waxay tiri, waxaan dareemay xasilooni oo cabsidii in la iga siibay oo kale ayaan dareemay, ayay tiri. Ugu dambeyn imtixaankii ayaan galay, alxamdulilah. Ilaahay wuxuu iiga dhigay imtixaan fudud oo aad iyo aad u fudud oo aan aqaano, waan kasoo wada shaqeeyay, ayay tiri. Ugu dambeyn xilligii natiijadana natiijo fiican ayaan keenay, ayay tiri, alxamdulilah. Maadadaas oo saas u adag iska dhaafay, maadooyinka kale buundo aansan ka keenin ayaan ka helay, ayay tiri. Maadadan alxamdulilah waxaan ku helay baryadii aan Ilaahay subxaana watacaala baryay iyo akhrintii aan akhrinayay istikfaarta. Qisadeena xigta ee maanta, gabadhaani waxay tiri waxaan ka baxay jaamacad. Jaamacaddii markii aan dhameeyey, weliba waxaan dhigtay, ayay tiri, jaamacadda kuliyadda caafimaadka oo waqti badan ah oo 6 sano ah ayaan ka baxay, ayay tiri. Jaamacaddii markii aan dhameeyey guri joog ayaan noqday, shaqo ayaan raaraadiyey, wax shaqo maanan helin, sidoo kalena guurna maanan helin, ayay tiri. Waqtigii ayaa igu dheeraaday, 6 sano oo aan jaamacad ka baxay, haddana dhowr sano oo kale ayaan sii joogay, shaqana maan helin, guurna maan helin, ayay tiri. Waxaan bilaabay inaan akhriyo istikfaarta. Ilaahay ayaa igu ilhaamiyey oo igu duway, ayay tiri, akhrinta istikfaarta. Sidoo kale waxaan akhrin jiray, ayay tiri, Suuratul Baqara. Xitaa hal maqra ha noqotee, wax ka mid ah Suuratul Baqara ayaan maalin walba akhrin jiray. Waxaan kaloo akhrin jiray, ayay tiri, istikfaarta, waxaana tukan jiray salaata witriga. Alxamdulilah, ayay tiri, dhowr bilood kadib Ilaahay nasiibkaygii iyo calafkaygii ayuu i siiyey. Waxa i guursaday reer aad iyo aad u sharaf badan, hanti leh, lacag leh, dhaqaale leh, nin ahludiin ah ayaa i guursaday, ayay tiri. Alxamdulilah, Ilaahay ayaa meel wanaagsan ii dooray kadib markii aan akhriyey istikfaarta, sidoo kale aan daa'imay Suuratul Baqara. Maalin kasta ma dhammayn jirin, ayay tiri, xitaa hal maqra Allah ka dhigay wax cun ayaan ka akhrin jiray oo rutiin ayaan ka dhigtay, ayay tiri. Salaada witrigana waa tukan jiray. Ilaahay subxaana watacaala ayaa awood leh. Guur calaf wanaagsan ayuu Alle subxaana watacaala igu duway, mustaqbal wanaagsanne waa uu isiiyey, ayay tiri. Qisadeena ugu dambeysa maanta waxaa ka sheekeynaysa gabar.
Gabadhani waxay tiri, waxaan ahaa hooyo ilmo lagu furay oo ninkii i furay inkastoo uu ahaa nin dhaqaale haysta, haddana ilmaha igumuu biili jirin, ayay tiri. Anaa la kufi jiray, anaa la kici jiray, meel aan wax uga keenaba, waxay tiri, Ilaahay subxaana watacaala ayaa iska irsaaqanayay. Maalin ayaan waxaa wadada ku arkay nin maskiin oo tuugsanaya. Waxay tiri, ninkaas wax badan kama duwaneyn xaaladda maalintaas i haysatay, laakiin lacag yar oo aan gacanta ku hayay ayaan u dhiibay, ayay tiri, anigoo aanan garanaynin lacag kale meelaan ka keeno iyo cid kale oo aan aada anoon garanaynin, Ilaahay dartiis ayaan u siiyay, ayay tiri. Wiilkii markii ninkii markii aan siiyay lacagtii oo aan guriga tagay, habeenkii waxaa ii soo dhacay taleefan, misna waa ninkii aan ilmaha u dhalay oo ileh, waxaan kuu soo diray $1000 ayaan kuu soo diray, maadaama aad tahay ilmahayga hooyadood, intaasoo sano aad keligaa haysa aan kugu biilin, waxaan rabaa inaad i cafiso, lacagtaas $1000kaas raaligelin ayaan kuugu soo diray, waxaana rabaa hadda kadib ilmahayga inaan biisho oo aan ilmahayga biil meel u saaro ayaan rabaa, ayay tiri. Alxamdulilaah, ayay tiri, wallaahi waa rumaysan waayey awoodda ay leedahay sadaqada, ayay tiri gabadhan. Markii aan ninka siinayay lacagta waxaan ahaa qof intaas un haysta. Waxay kaloo tiri, maalinkaas markii aan guriga kasoo baxayay, intii aan ninkaas arkinna waxaan akhrinayay istikfaarta, astaqfirullah wa atuubu ileyh, astaqfirullah atuubu ileyh. Anoo istikfaarta afka ku haya ayaan arkay ninkan, sidii ayaan lacagta ku siiyey. Alxamdulilah, istikfaarta iyo sadaqada Ilaahay subxaanahu watacaala shilimaad yar oo aan nin maskiin ah siiyey, laakiin lacagtaas yar waxay ka qiimo badneed, ayay tiri, milyan dollar, waayo intaas un baan haystay. Habeenkii anoo waxba haynin oo 1000 ama $1 aan haynin ayaan gurigayga anoo iska jooga lacag $1000 ah liisoo diray ninkii ilmahayga aabahood ahaa, wuxuuna ii sheegay in hadda kadib ilmihiisa biilkooda iyo waxbarashada iyo waxay u baahan yihiin uu dhiiban doono. Runtii waxay tiri, alxamdulilaah, Ilaahay ayaan ku mahdiyey. Waxaan filayay ma ahayn, laakiin Ilaahay subxaana watacaala awoodiisa iyo awoodda ay leedahay sadaqada iyo istikfaarta ayaan dareemay, ayay tiri. Qof walba walaal ahna waa kula talin lahaa inuu wax sadaqaysto, istikfaartan uu badsado. Waa mahadsantihiin walaalaha qiimaha leh. Muuqaalkeena maanta halkan ayuu noogu egyahay. Muuqaalka like saara si ay walaalo badan uga faa'iidaystaan. Wasalaamu calaykum.